فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaheena muslimiinta ah, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxaan gudaha u gelaynaa qisadeennii maanta. Qisadani waa qiso ku saabsan haweenay doonaysa inay fidnaysanin weliba ahlu khayr ahaa. Haddaba waa tanaa qisadii oo dhammaystiran. Qolo ayaa haweenay qurux badan oo aad u qurux badan waxay ku amreen inay u bambaxda taabicigii la odhan jiray Rabiic ibnu Khaytham, laga yaabay inay fidnayse. Waxay ku dhaheen, "Maanta isku day bal ninkan inaad soo fidnayso." Waxayna u ballanqaadeen hadday arrintaa ku guulaysato inay siinayaan 1000 dirham. Markaasay soo xiratay dharkii ugu wanaagsanaa oo ay awood u lahayd inay soo xirato, quruxdeedoo idilna soo saarayo. Waxayna isku soo carfisay carfintii ugu dambaysay oo ay awood u lahayd markaa inay isku soo carfiso. Kadibna xaggiisa ayay aaday, waxayna kula kulantay asagoo masaajidka ka soo baxayo. Wuu eegay arrinteeda ayuu ka naxay, wuuna la yaabay siday u eg tahay iyo qaabkeeda. Way soo qaabishay, hortiisa ayay isa soo taagtay. Wuu ka jeestay. Markuu ka jeestay bay haddana hortiisa soo martay, iyadoo weliba isjajabinaysa oo qaab balaaye iska dhigaysa. Markaas baa Rabiic wuxuu ku yidhi, "Naa bal ka waran hadday qandha kuugu soo degto oo jidhkaagani midabkaagan uu isbeddelo? Bal ka waran. Naa bal ka waran haddii uu malakulmowd uu kuu yimaado adigoo xaaladdan ku sugan, kadibna uu ku jaro xididka halbowlaha oo wadnaha dhiigga ka soo qaada, yacni uu nafta kaa qaado? Bal ka waran adigoo xaaladdan ku sugan haddii ay kuu yimaadaan Munkar iyo Nakiir oo ay su'aalo ku weydiiyaan?" Markaas bay islaantii qaylisay, dhulka ayayna ku dhacday oo miir daboolantay. Wax yar kadib bay soo miirsatay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay dumarka kuwa ugu cibaadada badan bay ka mid noqotay, hadalkaa uu ku yidhi taabicigaas siduu u saameeyey awgeeda. Kadibna waxa ay noqotay mid aad u cibaado badan. Qisadani waxaan ka faa'iidaynaa gabdhuhu inay waantoobaan oo ay diinta rabbigooda ay ku dhegnaadaan, maxaa yeelay aakhare waa mid baaqi ah, adduunkuna waa mid dhammaanaya.